Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Arbaco, bisha Februarina waa 5. Insha Allah muuqaalka waxaan ku eegno saadaasha coinka la yiraahdo Solana pricekiisa. Ugu horreyn saadaasheena marka waxaan ka bilaabaynaa waxyaaba fundamentaliska ayaan ka bilaabaynaa, sida waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqa blockchain-ka ama transaction ka dhacay blockchain-ka coinka. Waxaan kaloo eegi doonaa dhankaas iyo ETF-yada ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa derivative market ama future market ayaan fiirin doonaa. Ugu dambeyntina waxaan eegi doonaa liquidation ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa technicalka ayaan fiirin doonaa, si aan ogaano coinka hadduu hoos u dhaco halkee buu gaari karaa, support ka helayaa, hadduu kor aado halkee buu laga soo celin karaa coinka ayaan fiirin doonaa, meelaha uu taageerada ka helayo dhammaantood ayaan eegi doonaa. Marka saadaashaas ayaan eegaynaa saaxiibayaal. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horreyn nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno waxyaabaha fundamentaliska coinka, ugu horreyn Solana pricekeeda Arbacadii wuxuu hoos u dhacay 6% in ka badan ayuu hoos u dhacay, waa Arbacadii. Marka waxaa jirta marka Solana in uu yaraanayo hadda marka la fiirsho dalabka dhanka blockchain-ka, coinka iibsashadiisa aad bay u yaraanaysaa. Arrintan marka waxay muujinaysaa khatar aynu coinka hoos u dhici karo, waxaana sababa maadaama suuqa guud ahaan cryptadu hoos u dhacay oo hadda ku jira xaalad hoos u dhaca. Marka dalabkeeda marka la fiirsho maalmadii Talaadada ahayd wuu xoogganaa guud ahaan. Marka la fiirsho dadka isticmaalaya transactionkeeda aad buu u sarreeyey Talaadadii, meel sare u gaaray maalnimadii Talaadada ahayd. Marka si laga helaya xogaha Blockworks data, xogaha laga helaya wuxuu muujinayaan Solana inay samaysay Solana transactionka isdhaafka ka dhacay maalimada Talaadada ahaa ilaa 150 milyan oo isdhaaf ayaa la isdhaafsay, transaction ka dhacay xagga dhaqaaqa blockchain-ka. Marka waxaa leeyahay 1743 transaction ayaa waxay ku dhaceen per second. Marka wuu sarreeyey maalinimada Talaadada ahayd xagga transaction, laakiin Arbacadii hoos buu dhacay, 6% ka badan ayuu hoos u dhacay coinka. Chartigan marka wuxuu muujinayaa transactionka dhaqaaqiisa, dhaqaaqi coinku sameeyey ayuu muujinayaa. Marka waxaa ka muuqata in 150 milyan oo transaction ay ka dhaceen maalinimadii Talaadada ahayd. Marka la fiirsho marka sidoo kale dhan kale marka la fiirsho dhanka institutionada, waa ETF-ka Solana. Waxaa dhanka ETF-yada aad buu u hooseeyey dalabkooda, aad buu hooseeyey. Haddaan fiirso ETF-yada aad buu hooseeya dalabkooda, waa dhanka source value haddaan fiirno. Hadda markaa eegto halkan saddexdii bisha ama marka la fiirsho labadii bisha, companyga la yidhahdo Bisol Bitwise ee ka diiwaan gashan New York Stock Exchange-ga minus buu ku jiraa, sa ka muuqata labadii bisha inta badan minus buu ahaa. Marka haddaad fiirso marka dhanka qulqulka suu ahaa lacagaa soo galayay dhanka sida chartka ka muuqata, casaan baa halka muuqda, waa red sa ka muuqata, waa labadii bisha casaan buu ahaa inta badan. Haddii marka la fiirsho inta ilaa bisha January oo kale coinka, horta bisha January dhanka ETF-ka, exchange trading fundka, aad buu hooseeyey. Marka ugu badan yahay 16 milyan oo dollar ayaa kasoo gelisay. Marka aad buu hooseeyey. Marka hadda Talaadada kale marka la fiirsho, Arbacadii minus $6.7 million ayaa ka baxday. Outflowga aad buu badnaa, $6.7 million ayaa ka baxday, waa Arbacadii oo keliya. Maalnimadii ee ka horreysay Talaadadii iyo waxaa soo gashay iyo maalintii ka horreysay ay ahayd Isniinta lacag baa soo gashay ilaa 1.24 million iyo waxaa soo gashay five point, maalnimadii Isniintana waxaa soo gashay labada bisha ahayd 5.80 5.58 million ayaa soo gashay dollar. Marka se ka muuqata aad buu u yaray lacagaa soo galaya coinka marka la fiirsho bisha January guud ahaan ETF-ka aad buu u hooseeyaa. Halka marka waxaa ka dareemaysaa in dalabku dhanka ETF-kana uu hooseeyo coinka. Marka kuwani waxay caawinaan coinka. Mar haddii ETF-ka lacag badan soo gelayso, coinka qiimihiisa ayay caawinaan, waxay noqdaan inuu coinku si fiican u dhaqaaqo. Marka waa dhanka ETF-ka. Marka sidoo kale marka haddaad fiirso dhanka ETF marka waxaa ka muuqata xoogaa coinku inuu aad u yaryahay dakhliga soo galaya, maalmaha qaarkoodna ayba lacag ka baxaysay ayaa ka muuqata. Dhanka exchange trading fund waa badeecadaha ku xiran price coinka. Aad baa kambaniyada waaweyn stock marketka aad bay isaga gadayeen coinka. Marka la fiirsho lacag badan ayaa ka baxaysay ama dhaqaaqiisu waa hooseeyba. Dhanka kale haddaad fiirso dhanka derivative market, derivative marketka isaguna waxaa ka muuqata waa waxa la yidhaha future market. Future market isaguna waa suuq kale oo isaguna saameyn ku leh. Haddii suuqaasi positive yahay oo fiican yahay, price coinka inta badan waa caawintaa. Marka suuqan waxaa laga arkaa open interest wax la yidhaha ayaa laga arkaa. Haddaan fiirno marka suuqaasna future marketka Solana, haddaan eegno future marketka waxaa laga fiirshaa open interestka ayaa laga fiirshaa.
Okay, Solana open interest tagno. Kana waxaa ka garanaysaa suuqa haddii open interest rate uu yahay positive yahay, that means waa maxay? Waxay caawini kartaa taas arrintaasi coinka pricekiisa waa caawini kartaa ama waxay muujinaysaa shucuurtu inay fiican tahay. Hadda sida ka muuqata, wuxuu hoos u dhacay -6% ayay hoos u dhacay 24 saac ugu dambeeyay dhanka open interest rate. Marka kuwan waxa weeye waa contractyada furan ayaa la yidhahdaa intooda badan. Waxa kan waxaa saameeya open interest, waxaa saameeya waxaa maqashaan liquidationka. Liquidationka waxaa saameyn uu ku yeeshaa halkan. Haddii halkan markaa aragto minus ku jirto, open interest ku jiro, that means waa maxay? Liquidation, coinanka waa la xaraashaya caadiyanba. Marka kuwan waa future marketkii, waa boosaska deymaha ku shaqeynaya ayay tilmaamayaan. Marka hadda waxaa muuqata in xaraash uu socdo halkaa ka muuqata suuqa oo coinanka boosaska ku furnaa Solana inta badan, in boosas ku furnaa deymaha in la xaraashayo halka muuqato, exchange-nadu ay si xooga u xaraashayaan. Marka waa minus buu ku jiraa isaguna, hoos ba dhac baa ka muuqda. Hadda wuxuu joogaa 6.90 billion ayuu joogaa dhanka marka la fiirsho open interest rate. Marka hoos dhac baa ka muuqata. Marka arrintaas waxay tilmaamaysaa in coinka ama boosaska mar haddaa aragto open interest hoos u dhacaya, boosaskii deymaha ku shaqeynaya ayaa la xiraya, ama waxaa yaraanaysaa coinka waxaa dadka deymaha kusoo gelayay ayaa yaraanaya. Labadaas unbuu isaga sababi karaa, in boosaskii deymaha lagu ku shaqeynayo la xirayo, ama short ha ahaadeen ama long ha ahaadeen, iyo sidoo kale inay yaraanayso dadka deymaha kusoo galaya coinka. Marka si hadda arkayna kale, waxaa jirta isagoo liquidationka dhanka xaraashka suuqa. Kuwan waxay ku xiran yihiin open interest ku xiran yihiin. Haddii hadda saan hadda arkaynay, open interest hoos buu u dhacay, taas meesha waa maxay? Suuqana coinanka inta badan waa la xaraashaya inta badan. Isaguna liquidation haddaa fiirno, Solana liquidationkada isaguna waa isku wada xiran yihiin kuwa dhammaantood. Open interest rate-ka wuxuu kuu sheegaya haddii hoos u socdo in boosaska deymaha ku shaqeynaya inay iyaguna hoos u dhacay. Marka Solana oo kale haddaa fiirsaan liquidationkeeda inta badan, okay, Solana waa tan. Marka iyada xaraash waxaa badan dadka boosaska deymaha looga baxay miyaa badan, kuwa deymaha lagu soo galaya miyaa badan? Marka hadda waxay joogtaa 89,000 ay kusoo dhacday, $89 ay kusoo dhacday. Marka 24 saac ugu dambeey markaa fiirsaan dhanka marka la fiirsho liquidationka Solana liquidation waa kan 24 saac ugu dambeeyey. Boosaska ku shaqeynaya deymaha oo la xaraashaya ayaa waxay ka badan yihiin ku shaqeynaya weli gaar ahaan kuwa buyingka ayaa waxay ka badan yihiin kuwa shortiga looga baxay ayaa ka badan. Kuwa shortiga waa $6.9 million weeye, halkuwana yihiin $69 milyan oo boos ku shaqeynaya deymaha ah ayaa la xiraya. Marka halkaa waxaad garan kartaa open interest ayaa kuu sheegaya mar hadduu hoos u socdo in boosaska la xaraashayo. Sidoo kale waxaa jirta iyaguna fund rate-ka. Fund rate isagu hadduu negative yahayna wuxuu muujinayaa in badanaaba buying uu ka jiro dhanka boosaska deymaha oo la gadanayo suuqa ayuu tilmaamaya. Marka haddaan fiirno Solana dhanka, haddaan fiirno fund rate-ka Solana, haddaan fiirno fund rate, wuxuu ku sheegayaa waa wuxuu isu dheelitiraa badanaaba spot marketka iyo future marketka isu dheelitiraa. Haddii marka fund rate-ku uu positive yahay, wuxuu ku sheegayaa in boosas badan deyma lagu furanayo wuxuu ku sheegaya. Marka Solana haddaad fiirso fund rate-keeda, isaguna dhammaantood wuxuu la xiriiraa deymaha ayuu la xiriiraa, isagoo balance buu fiirinaya. Marka fund rate-ka long iyo short kan isbarbar dhigaya buu badanaa isu balance karaya. Okay, fund rate-ka maan soo gelinayaa. Okay, waa kan chartiga. Marka isaga marka chartiga waxaa ka muuqata chartigan buu leeyahay fund rate-ka. Hadda waxaa ka muuqata chartigan in wax yar positive yahay, aad u yar almost. Kan waa BTC maaha, Solana maaha, Solana rabnaa. Kan chartigeeda laga arkaya. Marka waa kan Solana-keeda bishii marka shanteedii marka la fiirsho fund rate-ka Solana minus buu ahaa, waa afartii bisha minus buu ahaa, shalay minus buu ahaa. Hadda update maaha, shalay minus buu ahaa. Shantii bisha waa kan, waa hadda maanta positive 0.0446% waa. Marka xoogaa waxaa jirta in longiga ay dadka ku gadanaya boosaska deymaha ku furanaya ay xoogaa hadda soo positive soo noqdeen. Marka haddii laakiin halkaas negative tahay, fund rate-ku hadduu negative yahay, that means waa maxay? That means waa maxay? Dadka shortiga ayaa ka badan dadka Dadka uga baxayo suuqa, sellka uga baxayo booska deymaha ayaa ka badan boosaska deymaha. Boosaska deymaha lagu gatay ee loo raacay suuqa kor loogu talagalay in loo raaco ayaa hadda waxay ka badan yihiin boosaska deymaha mataqaanaa suuqa kor laga soo gatay oo la rabay suuqa in hoos loo raaco ayay ka badan yihiin. Marka hadda xoogaa positive ayaa ka muuqata dhanka fund rate-ka. Marka dhankaasina marka waa dhankaas iyo waxyaabaha fundamentalska coinka qiimihiisa, fund rate-ka waa positive aad isaga muuqata. Marka intaa haddaan kaga gudbo, marka guud ahaan marka waxyaabaha fundamentalska ee coinka la xiriira, si hadda arkaysa sidoo kale indexka isaguna waa aad buu hoos ugu dhacay guud ahaan suuqa oo minus wuxuu joogaa 11 buu joogaa. Taasuna waxay muujinaysaa in suuqa ama guud ahaan suuq cryptocurrency ay shucuurtaadu liidato. Dhankaas marka waa dhanka fundamentalska. Guud ahaan waxaa ka muuqata dhammaantood marka laga reebo fund rate-ka intooda badan inay liitaan suuqyada, future marketka inuu aad u liito, sidoo kale demandiguna inuu yar yahay, dalabka coinka blockchainka inuu aad u yar yahay ayaa halka muuqata. Marka guud ahaan marka fund rate-ka bes unbaa wuxuu yahay positive hadda muujiyey, inta kale waa waxay muujinayaan bearish ayay muujinayaan. Intaa marka haddaan ka gudbo fundamentalska, haddaan u gudbo waxyaabaha technicalka ah. Technicalka marka ugu horeyn chart waxaa moving average-kan waa mid 365 maalmood weeye. Wuxuu kan saakasaan sheeg ku sheegnay BTC oo kale ku aragnay, waxay ka hooseysay 565ta maalmood moving average waa ka hooseysay. Taas waxay tilmaamaysaa in bear market lagu socdo ayay tilmaamaysaa. Solana sidoo kale iyaduna isaga qaabka inuu muuqda iyadu waxa weeye iyaduna waa ka hooseysaa. Marka qiimaheeda meesha ugu sarreysay haddaan kasoo qabano haddeer Solana almost meeshay gaartay $300 meelahaasay gaartay, halkaas kale gaartay. Haddaan soo cabirno marka iyadu marka ma waxay gashay almost bear market may gashay Solana mise waxay ku jirtaa mise ma gelin bear market? Waxaa la yidhaha 60% coinka qiimihiisa hadduu ka hooseeyo ayaa la yidhaha bear market. 6% hadduu ka hooseeyo all timegiisi waa bear market suuqa coinkaas. Marka hadda waxay joogtaa boqolkiiba 70 ayay joogtaa iyadu almost bear market bay gashay Solana se ka muuqata hadda 70% iyo hoos u dhacday. Marka haddaa marka waa dhanka marka la fiirsho coinka qiimihiisa, marka moving average kana saga muuqata 365ta maalmooda wuu ka hooseeyaa coinka pricekiisa. Marka taas waxay muujinaysaa in coinku uu galay bear market uu galay. Sidoo kale haddaan ka dhigano moving average-kan, haddaan ka dhigano 200, haddaan ka dhigano, isaguna muxuu inoo sheegay? 200 ma ka hooseeyaa? Isaguna wuu ka hooseeya. Marka long term way moving average-kan. Marka 300 200 iyo 200 oo maalmood iyo 365 maalmood oo price-keedu wuu ka hooseeyaa. Solana waa down trend. That means coinkani wuxuu galay bear market buu galay ama hoos bearish buu badan yahay weeye. Haddaan marka fiiriso move average-kan haddaan ka dhigno isaguna kale 100, haddaan ka dhigno 100 maalmood, haddaan ka dhigno, isaguna wuxuu ku jiraa weli wuu ka hooseeyaa. Haddaan soo gashano marka move average kale, haddaan soo gashano exponential move average kale, haddaan soo gashano coinka, waan ogaano coinka hadduu kor aado meeluhu gaari karo oo ka yaro 50 beri. Haddaan gashano kan kalarkan aan bedelno kan marka 50ka beri wuxuu kuu sheegayaa haddii coinku kor usoo dhaaqo wuxuu soo gaari karaa $138 buu soo gaari, wuxuu soo gaari boqol iyo $125 buu soo gaari karaa. Hadduu coinkan marka hadda meesha joogo hadduu kasoo dhaaqo wuxuu soo gaari karaa $125 buu soo gaari karaa. Hadduu hadda meesha joogo kasoo dhaaqo halkaas laga soo celin karaa coinka. Kan 100ka beri hadduu sii socdo coinkan wuxuu gaari karaa 138 kor hadduu socdo weeye. Hadduu hoos u dhaco marka meesha jooga hadda hadduu ka dhaco $90 hadduu hoos uga dhaco xaggee buu gaari karaa coinka marka? $90 marka hadduu hoos uga dhaco coinku wuxuu gaari karaa almost wuxuu gaari karaa $80 meelahaas uu gaari karaa, halkaas uu gaari karaa, areaskaas buu gaari karaa coinka hadduu hoos u dhaco weeye. Hadduu $90 hoos uga dhaco weeye wuxuu ku dhici karaa $80, halkaas uu soo dhici karaa coinka qiimihiisa hadduu hoos u dhaco weeye. Hadduu hoos u dhaco, hadduu kor socon wuxuu gaari karaa $125 ilaa hadduu marka ka sara maro, hadduu kor marka dhaaqis, hadduu meeshaan $100, hadduu $100 ilaa $104 meelahaas soo gaaro, waa laga yaabaa coinku inuu gaaro $126 meelahaas ama $125. Waa hadduu $100 soo gaaro, hadduu kusoo laabto $100 wey, $125 waa u fududaa inuu gaaro markaas taageero fiican ka helo. Dhankaas oo dhanka move average-ka haddaan fiirno sidoo kale iyaguna say isticmaaleen, haddaan fiirno move average-ka isticmaaleen waxyaaba isticmaaleen Almost move average 150 iyo isticmaal 200 bay isticmaaleen exponential move average-ka. Marka sidoo kale waxaa la isticmaalay waxa la yidhahdo MACD ayaa la isticmaalay. Kuwan haddaan marka iska saaro mid ka mid ah, RSI hor soo geli. RSI muxuu tilmaamaya isaguna? Okay, RSI-ga see ka muuqata marka muxuu ku jiraa isaguna? Isaguna wuxuu galay oversold ayuu galay, aad 30 martu ka hoos maray, oversold ayuu galay, aad buu daatay. Marka bearish buu tilmaamaya RSI. Haddaad soo geliso marka sidoo kale MACD haddaad soo gelinana, MACD haddaan soo gasho isagana, MACD muxuu sameeyey isaguna? Signal line wuxuu ka hoos maray, MACD wuxuu ka hoos maray signal line ka hoos maray, kan buluuga wuxuu ka hoos maray kan kafeega ah. Isaguna wuxuu muujinayaa bearish buu tilmaamaya isaguna. Almost histogram waa casaan, intooda badan waa casaan, waxayna ka hooseeyaan minus, soolaha minuska ay ku jiraan. Isaguna wuxuu tilmaamaya marka isaguna inuu yahay coinkani bearish inuu yahay. Marka guud ahaan Solana marka ugu dambeynta waxaa ka muuqata marka Solana markaan eegnay dhanka fundamentaliska inay bearish tahay oo inta badan suuqyadeedu aad hoos ugu dhacsan yihiin. Dhanka technicalka markaan fiirinay, move average kala duwan markaan isticmaalay ay ka mid yihiin move average-ka 365-ta ah, waxaa ka muuqatay in coinku uu yahay galay bear market. Sidoo kale markaan cabir qaadanay, measurement ku samaynana, waxaa 170 ayuu coinku pricekiisa meesha ugu sarreysay uu ka hooseeya. Marka dhammaanta calaamad muujinaya way coinka inuu galay bear market inuu galay. Marka inahaasaa ugu muhiimsan falanqeynta ama saadaasha lagu sameeyey coinka. Intaasaan ku joojinaya saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub tihiin, ugu horreyn ha nagala tegin idinka subscribe noo saarin. Sidoo kale muuqaalka haddaa ka shilagta noo saara, faalla hoos noogu reeb, noona sifaafiya. Sidoo kale kambeelka shita saa heshan warbixinada update-ka, maadaama channelkeena joogta aan usoo gelin warbixinada suuqa crypto, suuqa stock marketka. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.